Wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin ah oo loo sameeyey ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee ka qaybgelaya tartanka cayaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in isboortiga, ayagoona sheegay inay ugu baaqayaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed in looga baahan yahay in koobka ay geeyaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo tiimka. Insha Allahu tacaala, beri waxaad gelaysaan kulan runtii ka duwan kulankii Sabtidii dhawey. Waa kulan taariikhi ah. Waxaan idinka codsanayaa beri in mar labaad mas-uuliyiinta iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aada bogsiisaan dhaawacii sanadka hore soo gaaray biila, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka wakiila dhammaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee runtii xafladan qabanqaabiyey oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Waan ugu mahadcelinayaa iyo dadka kasoo qaybgalayba. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama aan xuduud la leenahay gobolka Banaadir oo martigelinaya ciyaaraha maamul goboleedyada, waxaan idin ballan qaadaynaa sidii aan ciyaartii ugu horreysay aan u keennay taageerayaal fara badan oo gobolka ka yimid, gaar ahaan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, inaan maalinta insha Allah.